Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam caleyka qaaliga, waa idin salaamay. Waa miskiintiini iyo mininkeeda oo qasan. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan, nasiino wanaagsan. Bacda qado cabaar kadib waxaa ku dhahay meeshaan video duubi rabaa. Maxamed iyo Mubaarag meelay ku cayaara intay waayada miiska hoostiisa xamaalinayaan. Anyway, waryaada ku daaleen, wejiga waxaa soo marsa scrub. Maanta waxaa maalintii isdabagadiska iyo iskala siibka. Maanta waa laiskala siiba, ma fahateen? Sidoo kale waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan is coming soon. Sidoo kale maaragta aniga Ramadaanka muhiimada igu weyn waxay ahayd inaan guriga iska rinjiyey, wallahi, sababtoo ah qofka maaragta hadduu nidaam leeyahay oo nidaam nadaafadeed uu gurigiisa uu leeyahay ama jadwal nadaafadeed uu leeyahay, qofkaas ma ogtihiin si automatically ah inuu Ramadaanka uga diyaarsan yahay? Horta midaas ma ogtihiin, gabdho? Mideeda kale, waxaa arkaa inta badan idinkana waxaa umalaya inaa ila aragteen qaarkiin dad ma Ramadaan walbo ku dhahay ama fadhigan bedelaa ama cuntadan bedelaa, Ramadaan walbo alaabta guriga bedelaya. Hal sano bis alaab la haystay waxaa laiska soo jaraa, waa la bedelaa. Show off miya? Ma garanayo. So marka waxaasoo kale xaraam waaye, ma fiicno inaad lacag maala yacni iskaga khasaarisid. Sanad walbo 11 bilood kadib fadhigan bedelaa, 11 bilood kadib qadada bedelaa. Waxaas israaf waa, israafkan wax fiican maha. Lacagtaas israafaysa dad masaakiina u baahan inaa ku sadaqeysid oo aqriga adduunka ku anfaceysa, laakiin inaa show off ah waxyaaba badan loo sameeyo aniga ma ku raacsani. Bacdaas waa idin tusayaa, ma ujeedaa firaashkiisa uu cad yahay aa idin leeyahay. Bacaas bac waaye, laakiin bac oo shanqareysa maaha, bac lagu seexan karo, yani isku wadi kartid oo marka ilmo leedahay firaashkaaga cuseeb cadaan oo ku ahaana. Marka wariga aad ku daalanin, waxaa haysatiin nadiifsada, waxaa haysatiin yani hagaajista. So ma u baahnid inaad lacag israaf garaysid, ma u baahnid inaa maalin kasta 11 bilood kadib qadada aa bedeshid, 11 bilood kadib aa bedeshid, maxaa dhahay, fadhiga aa bedeshid. Waxaas waxaa waaye, ma fahantay, israafka wax fiican maahan. Warikayaa idinku daalinin. So waxa ay haysatid aa nidaamsanaysaa. Naa kastaba sidai wax u ilaashato, wax ugu dhaqaaloobaan. Alaab waxaa arkaysaa 10 sano guriga taalay oo wallaahi alaab 5 bilood la haystay ka cuseebsan, because qofkaas ay ku xiran tahay sida u noolyahay iyo nidaamkiisa iyo nadaafadiisa iyo siduu wax u hagaajisto. Waxaa hagaajiso, waxaaga ilaasho, waxaaga dhaqaaleyso, waxaaga farsameyso. Haddii baasha kaa badbadato, meela geesa aaweysay, sadaqeyso. Taasaa aaqari adduunba ku anfaceysa, kusoo xaji, kusoo cimreey, ma fahante? Laakiin maalin kasta fadhiyaan bedelaa, maalin kasta qadaan bedelaa, no way. Anyway, waryaada intaasna waana yar waaye oo maxay tahay idinka dabageynayo. Wixiina iska nadiifsada, wixiina iska hagaajista, wixiina dhaqaaleysta. Sidoo kale maalin kasto maaragtay maacun lasoo gadaa xataa an waa kasoo horjeeda, ma fahante? Dadaa waxay dhihi doonaa tan maxaa waaye, iyada ay dhihin tan maxaa waaye, sababtoo ah alaabta inta badan Ramadaanka la isticmaalo xilliyada kale lama isticmaalo, ma fahanti? Sistare, sariirta hoosteeda baqaarka dhex furo, alaabta Ramadaanka markii la gaaro soo baxso, markii Ramadaanka uu dhamaado nadiif iska xaree, ma fahmaysaa? So waryaada ku daalinin. Ma ahan inuu qofka dhuqul yahay oo yani dhuqul yahay oo ma ahan macnaheedu qofka hadduu wixiisa hagaajisto kala waxaysto, ma fahmaysaa? Sanadkii hal bilo Ramadaana ku jirto, maacuunkan oo alaabtaan isticmaalaysa ama waxyaabahan Ramadaanka isticmaashay laalaab kungaray, nadiifi, dhaq, xaray. Kuraasta ujeedin bacda marka ka bixiy maryaha saasay kusoo baxeen, nadiif cuseebna waaye. Ma u maleysid inaa intaasana hadda idin intaasana haysta ayadana waa yaabaysin, ma fahanteen? So maraan geliyaa, marada waa ka bixiya, waa ka dhaqa. Hadda waxaa ii yaala mid kaloo maalin dhexdaas marka idin dhahay alaabaa lasoo jebiyey dukaan Turkiya idin dhahay aa kasoo gatay afar maro kale, laakiin hadda inaan geliyo ma rabo, Ramadaankaa rabaa inaan toos uga bedelo. Sidoo kale fadhiga waxaa u dalbay maro gab lagu siinayo tiima, waa uga dalbaday ayagana alaabtaas waa sugaya, waa ii imaaneysaa, ma fahanteen? Maradaas la saarsaaraya xoogaa waa nacay, waa la saara way fujinaya ilmaha, waa la saara way fujinayaan, laakiin fadhiga waa ii ilaalisaa. So markasto waryaada ku daal mubaaraga lumulumo camal ii daba taagan, waa ka shaqaysanaa ilma adeeryaalo, waa kaa shaqaysta igaara taaganay. Maxameda u yeeray ma maqlaayo, ma fahantay? Maryahaas aan fiiqay ujeedin, shalay aan fiiqay oo aan bedelay, aan dhe maanta inaan bedelo marka ma u baahni. Fadhiga sidoo kale shalay aan faankaas qoyan ku tirtiray, soo maanta inaan tirtiro ma u baahni. Sidoo kale daraad guriga markaa rinjiyeynay ani fadhiga gadaashiisa isbuuc walba hal maraa soo jiidaa, laakiin daraad guriga markaa rinjiyeynaya aan fadhiga soo jiido, fa maanta inaan fadhiga soo jiida ma u baahni. Soo fadhiga intaa soo jiiday aan gadaal meesha fadhiga gadaashiisa aan rinjiyeeyey, haddana waxyaaba ku dhegan ku dhejiyey, soo hoos busbus dhan ma ahan, ma fahantay? Sababta maanta waxaa waaye maalinta busqaadka, maalinta.
Bedelka go-siibka, ma fahantay? Maalinta waxyaa dhan la bedelaya waa maanta. Isbuuci hal maraan aan samaystaa, guriga dhan afka dhulka u dhigaa, ma fahanteen? Waxaas sharaxaadahaas, waxyaabahaas yariisko dhan waa soo dejinaa, bustaanka qaada, waa saara. Soo annaga gurigeena wada bus waayo, mana garanayo. Dadka ugu sareeyana waa nahay, dadka ugu busta badanna waa nahay. Marka ma garan kara Mubaaragna samboor miya, inuu samboor yahay umaan waxbuu qabaa adiga, ma fahanta? Oo maanta dhan saas daraadeed busta inta badan markasta waan qaadaa, waa dabagediyaa. Qolkayga goyaasha soo bedelay aniga Mubaarak, saa ujeedeen. Sidoo kale maryaha oo maaragtay qadadana waa soo bedelay, waa dhaqi rabaa. Soo qolka ilmaha markaad soo gala, ayagana goyaasha ka bedela. Mubaaraga ka maseersiiya xoogaa bombalaas marka qaado, laabta geliya, macaasi wuu maseeraa asa dhan. Waxaan iga orda, waxaana kaala dil bax kasiyaa dhahooyo, mafaad. Marka waa kaasaa, uu ka maseeraa boombalyaasha, uu ka maseeraa. Marna wuxuu ila uu tuure mujan soo tuure, waxaana soo u daldalmaya, waa yaabaysaa. Ma saahab usii kartaa, see wax usii kartaa, u taagan yahay seeda dhahay. Markaa raba inaan masiirsiiyo bombalaas og masiirsiiya, ma fahmaysin? Saa marka waa kaasa, waa shaqaysanaya, waryaada ku daalina shaqaa sharafla. Marka nidaamka maaragtay oo nadaafada iska toosiya, maadaama nidaamka nadaafada ay kugu toosantaha, markasta Ramadaanka diyaara iskaga ahane, ma fahanta? Aniga waxaa igu darnaa rinjiga eeda, rinjigana iya dabagaamutaa gashtaa rinjiyeseeda dhah, waryaa ku daalin. Sidoo kale nidaamka nadaafadan waa ii toosan yahay. Soo maadaama isbuuc kasta guriga aan dabagediyo, isbuuc kasta guriga aan nadiifiyo, darbigana dhala ka dhigtay, I'm ready, welcome to my Ramadan aan taagana, ma fahanti? Soo marka waa kaasaa. Sidoo kale fadhina bedeli maaye, quraas qadana bedeli maaye, maryaha lay ka bedelaa sayda dhahay, alaabteedana cuseebe iyo taan, fahanti? Xataa maacun ma soo gaday sanadkan oo badan. Anaa cunkayga ani markaa Ramadaanka dhamaado waa baakun gareystaa. Sariirta hoosteeda waxaa iiga furan baqaar, marka kor loo qaado alaabteeda dhan waa tirtaa, waa hagaajistaa, bartoodan ku celiyaa. Markii Ramadaanka la gaarana waa soo baxsadaa. Maxaa idinka haleeya? Sidoo kale jikadeedu way weyn tahay, qeyb kamid aan ka geliyaa, ma fahante? Waxyaaba waaweyn aa sariirta hoosteeda geliya oo keliya, sida saxamag waaweyn oo la isticmaalo kale, kuwa maraqa, waxyaabahaas, ma fahanteen? Marka waryaada ku daalin, waxaa la adduunya basar aqar camal ma heno. Soo marka waa kaasa, waryaada ku daalin. Sariirta hoosteeda soo jeeday, waa huufareyey, waa waxeeyey, waa kala totoosiyey. Soo marka waa kaasa, huufara dhac kusina. Meesha waxaa waaye musqusha fadhiga, qolka ilmaha ee musqusha fadhiga isku dhegan, saa ujeediinba. Meeshaan qasaalada iyo taal dharkan ku dhaqdaa. Soo dafacadii koowaada qasaalada iigu jirto. Dafacadii koowaad mataqaan waxaa ka wado dharka ilmaha, sharbaadyada ilmaha, waxyaabihii ilmaha dhanaa igu jiro. Soo waxaan soo siibay maryaha oo qadada, maryaha fadhiga, sidoo kale sarareedyaasha, waxaasoo dhan ayagana waa soo siibay. Dafcada labaadan gelina, macnaha marka labaadan gelina ka wada ayaa iska fahma, kuwaana laalaaba, kuwaana gelina. Soo marka nadaafada marka hore waxaa qaban jiray subaxi, laakiin maanta nadaafada dabagediska waxaan bilaabay markaan quraacanay, sariirtaa iskaga noqonay, waa iska nasanay, waxbaa iska daadaawanay, haddana soo kacay, qadaa karayey, waa tutukanay, waa baashaalnay, duhuraa ku noqsanay. Hadda anagoo waxaa ku dhaha, maasha Allah, dharagnay, maadaama Sabti tahay dee waa la baashaala soomahan. Annagoo dharagnay maaragtay, markaan qadadii ku nastay kadib, maqrib soo dhow yahay, galabnimo camal, waxaan dhahay hadda shaqaysata ka waran, maxaa iwaale subaxnimo uu kalahash? Awal subaxnimo kalihi jiray, ma fahateen? Marka subaxnimo kuma kalahayo, no stress, guriga iska joognaa maanta. Waryaada ku daalin. Marka guriga dhan marihii dhan bedelay, guriga ilaa iyo awal ilaa aakhir bahal huufar ahaan la dulmaray, ma fahanteen? Dhacaan kusii busta iyo wasaqda iyo waxaas markaan qaado kadibna bahal masaxaad ah haddana la dulmaraa sidii oo kale. Bacda masaxaad waxaa sameynaa marka khalaas jikadan galaa, cashaan karinaa, dharkan warwaraa, dafcada koowaad soo bixina, dafcada labaad aniga hooshii wada. Marka huufarka wada maqrib soo dhacay. Soo marka waa stop gareeyay, masaxaada bas ay dhiban maadaama huufarka dhameeyay. Waxaa dhaha marka hore salaada Ilaahay iska bixi, salaad qabla kulli shay tuko, markaas kadib haddana waxaa sii wadataa afaarahaagii, ma fahanta? Soo salaadiyaa soo dhugutay kadibna waxaan sameeyey, alxamdulilah, masaxaadiyaa bilaab. Meeshana bahal masaxaada guriga dhan dhax ku siiyey. Soo marka videoga maraba inuu zaa idinkugu dheeraado. Soo marka markaan guriga masaxo kadibna waxaan galayaa jikada, dharkii, wixii waxaas dabagedina hadda marka, ma fahanteen? Mubaarak meeshaan ii fadhiyaa, soo ii daba ordaya, asaa daaley, asagaa daale. Markuu daale kadib waan dhaha, brotherkayga, meeshaan iga fadhiiso, idama qabtidi Taasa fadhiyey, aa fadhiisay markaan fadhiga maradiisa aa ku taagay. Soo marka waa kana faanoola faanoola fare kama qodna maa la dhihi jiray. Masaxaada markaan dhameeyey oo kaale iska arag guriga maarata markaan nadiifiyo, kuraasta way qaawiin, kuraasta way qaawiin mujeedaa. Macnaha waxaan ka wadaa meesha qadada way qaawan tahay, sababtoo isbeerka kale ma rab inaan geliyo, ma fahanti? Kii kalena wasaq uu noqday, waxaan geliyay qasaalada. Guriga waa iska carfinaya, uunsi ma shidayo maadaama uu gabalka dhici rabo. Uunsiga Mubaarag uu dhibaa. Galab dheer haddii ahaan lada waa shidi lahaa, maadaama hurdada wax yar nooga dhiman tahay uunsi ma sidi karo. Markii hurdada wax badan nooga dhiman tahay uunsi shidaa. Bahalkaasoo uunsi ka macaan ka carf badan aan guriga dhac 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 kusoo siin, nalalka usoo damiyey. Alxamdulilah, dharkana dafcadi koowaad way igu jirtaa, wax yar kadib way istaagi rabtaa. Jikadaa soo galay, salbugta iyo qamadi ma cuntiin yaa sideenoo kale ma tihiin? Anyway, ilmeyga waa jecel yihiin, xitaa Mubaarak, anaga dhan, ma fahantay? Soo marka haaf yaroo salbuugtay, haaf yaroo qamadi ah aan dhaqay, kadibna biyaa dab ku saaray, shaahan dhinaca dab ka saaray. Kadibna waa kana waqtiga cashada, wax yaraa nooga dhiman. Waa kaasaa. Marka waryaa ku daalanin. Sidoo kale maxaa idin dhihi rabaa hadaa idiin wada sheeke ah haa, maaragta kuwa oo maaragta la geliyo kuraasta cuntada. Maalin dhexdaas markaan digsiga hadda cambuurada aan ku saaray, digsi kalaa soo iibinaya aan soo gadayay, ayagana soo helay oo soo gatay, ma fahante? Afar xabo marka hore sideed sideed xabaa loo gadaa, laakiin afar afar ay kasoo dhigeen. Oo kadibna waxaan rabaa marka maaragtay fadhiga maradiisa ateema uu ka dalbaday ii timaado inaan hal mar wada geliyo. Saas daraadeed ilmaha markay faraha wax ku daataabtaan, kuraasta markaa gaariyeysa wasaqda oo cuntada. Kadibna saas daraadeed kuraasta ku ilaalina, nadiifay ku ahaanaysaa. Wariyaa idinku daalinin. Ninka Mubaarag ah ayaa musqusha soo geliyay inta cashada ay dhammaanin. Qubeysaan dhacusina inta cambuurada iyo shaaha aan saartay, asagaa usoo qoyay, usoo kareemay, dharkan kasoo bedelo, dhag wahabkan kasoo naaray. Cambuurada way i karkaraysaa, shaahina diyaar noqda, khasaaladiina way istaagtay, way qeylisay. Marka koob shaahan soo qaatay laandheernimo. Sideedoo kale shaah hadaa jeceshaa commentiga iisoo gal, "I love you" iisoo qor, ma fahante? Marka hore yaa isku daalinin. Dafacadii koowaad oo dharka iisoo baxday, cambuurada waa diyaar garoobi rabtaa, shaahina wuu kasoo dhacay, mafahant? Koob shaah oo dheerna waa isoo agdhigay. Waa kabana waa wara, waa kabana waa wara. Waxaa iga bedelaya fuqburaale kii ugu weyna anaga gurigaan laga qabaa. Ilmaheyga markay shaah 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 ku washaan, anaa isa soo xusaan dhaa, adaa ku dhalay, maxaa ola yaabe, ma fahant? Marka waa kaasaa shaaha maxaa kaniiniga paracetamolka xataa uu igala fiicaya, madaxa joosta iga dhigaa. Adi meeshaan dharkiyaa warwaranayaa, waxaa ku dhawaana sii kanbada. Dharkii waa dhameeyey. Intaan soo galay, kaale iska arag, cambuurada diyaaray noqotay. Xogaa yar, ma fahantay, biyaha iga yara bata, xogaa waa iga yara jilicda, laakiin bees maadaama ilmo cunaya Mubaarag oo ilka bariislan uu cunayo, waa la cashaynaa oo kadibna waa la seexanaa. Like-ta iyo saara, share-ta iyo dhaha, commentiga iyo dhaha, kusoo dhawaada channelka, subscribe iyo saara. Wallaahi waa idin jeclay. Bye bye.